Laakiin hadda maya, saas maaha, waayo waxaa wax waliba isbedeleen oo miidiyihii isbedelay oo dadkii isbedeleen. Arrintani markay soo gashay Xitan Xiis, waxaan ku qaadanay inay fanaankii weynaa ee qaranka ee fanaan Nimcaan Hilaac inay fiidiyowgiisa haysay oo telefoonkeeda laga xoogay oo laga soo qarxiyey si kama ah. Xitaa waan ku qaadanay walaasheen fanaanadeenna Xiis. Laakiin hadda fiidiyowga dambe oo gabadh amar ku dhacay oo laga xoog batay oo fiidiyowga laga soo qarxiyey oo hooyo sharaf la ah oo iyadu ku talagelin, laakiin dad ka xoog badan heleen baan u arkaynay oo la dulmiyey oo dhibaata ku dhacday walaasheen fanaanadeenna. Laakiin hadda fiidiyowgan dambe ee baaskooladu ku jirto waan soo daawaday. Absolutely kan kuma qaadan karno Xiis, waa jiliin, waa fiidiyow lagaga daba tegayo fiidiyowgii hore ee gabadha iska baashaalka iskaga jirtay oo laga soo duubay baystiri kaga daba tag oo isku dhaq. Marka absolutely dee annaga bini aadan baan nahay, Ramadaanna waa lagu jiraa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa. Walaasheen annagaan xumaan la rabin, gabadheenna aan la murugoonay oo la oynay oo rajanimadeedii, yaraanteedii, wixii ku dhacay, dhibtii kusoo kortay, ninkii hore xumeeyey, dhibaatadii kii dambe, ilme wixii anagoo la murugoonay oo u muujinay walaasheen inay dhibana tahay, noloshu silcisay. Laakiin Xiisay walaale, annagaan ku caayayn, ku ceebaynayn, walaashaya aad tahay, aan ku jecel lahay still weli ood fanaanad tahay, maxay to la jecel yahay oo dhalinyaro ah oo walaasheena oy tahay inaan ceebtaada asturno. Haddana fiidiyowgan waa kaad isku gowracday. Fiidiyowgan dambe ciddii kugula kala taliyahaaga aad u xun, dadka kula talinaya, dadka iskaga kaa dhigaya ehelka, dadka adiga ku kaa dhigaya inay adiga ku bartigaraynayaan, waa dadka ku dhibaataynaya. Dadka ku dhibaataynaya waa dadka aad la tashanaysid, dadka kugula taliyey fiidiyow dambe inaad soo samaysid oo jiliina oo kii hore ee saxda ah aad kaga daba tegtid, waa dadka dhibaatada maanta cagaha kuu geliyey. Ceeb iyaga ka horreysayna kumaba ay saarnayn. Annagu waan aaminay markii hore in lagu dilay, in lagu dhibaateeyey, moobeelkaaga in lagaa qaatay, in fideoyada xoog lagaaga dirsaday, inaad ilmahaaga yar badbaadsatay, in lagu dhibaateeyey oo gabdha isugu kaa tageen iyo rag oo dulmana aad tahay, xitaa odaygaago qaawan la soo qarxiyey, fanaankii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waan kugu qaadana, waxaan gabadha way dhibaataysan tahay, laakiin waxaa la yidhi qur-aanba waxa isku fuuqsaday kufu axaddu. Laakiin fiidiyowgan dambe ee jiliinkaa, sigaarka qabso, cab, maxay tahay, lacag baan bixinayaa, lacag lagaama rabo, samee waxan. Magafo waxaan ognahay inuu business yahay, inuu lacag yahay. Sabab uu lacag u nacaana aanay online, sabab uu lacag u nici karaa magafe. Markii horeba maxaa magafaha loo furtay? Soo lacag ma ahayn? Ma waxaan lacag ahayn baa magafaha loo furtaa? Soo saylad maaha dadka lagu dilaalo, lagu kala iibsado? Dadku soo addoon maaha la gato? Sababta uu lacagta ku diidayo fiideo sigaar qalaalan aad cabaysid uu ku falayaa, muxuu tarayaa? Muxuu gooyaa? Muxuu soo kordhinayaa? Magafaha muxuu u tarayaa fiidiyowgaagan? Waxba. Maxaa wiilkaaga yar baan dilaynaa haddaadan sigaarka cabin. Sababta ugu dhex jirtaa magafa, maxaa uga caba magafaha? Inaad sigaar cabtid oo haddaad cabi weydo wiilkaaga uu dilo, maxaa magafaha uga caba? Xiisey ayeeye macaan, tan way kugu dhacday, way kugu dhacday, way kugu dhacday, kamana baxsan kartid. Waxaad khalad ka gashay markii hore naftaada. Ilmo yar baad haysatay, umul baad ahayd, waa lagu qalay. Maad u qalmin inaad silic marto iyo magafe, maba aad xamili karayn. Laakiin la taliyahaaga xun darteed, dadka aad la tashatay oo cadowgaaga aad dartood ayaa lagugu yidhi nin Maraykan jooga challenge la galo, Yurub aad. Arrintaasna waxay ahayd hoggii ugu horreeyey aad ku dhacday. Haba ha aabad ku dhacdide, hoggaa markaad ku dhacday lagaagama hadhine. Dadkii aad la socotay oo aad la joogtay waxay ahaayeen cadowgaaga. Adigoo iska baashaal iskaga jira, routiinkaaga caadiga iskaga jira, fanaanad baa tahay, saan ognahay fanaaniintuna dee balwadu caadi bay agtooda ka tahay, ceebba kama aha rag iyo dumar fanaaniinta. Anaan u gafayn dee waxaa waa iska waa la arkaa inta iyagoo wax iska cuncunaya oo maaragtay muusigooda iyo waxooda iskaga dhex jiraanoo waa iska baashaalaan. Adiguna dee fanaaniinta unbaad la mid tahay. Adigoo iska baashaalkaagii maalinlaha ku jira baa cadowgii aad la socotay kusoo duubeen. Markay kusoo duubeenna way kusoo qarxiyeen.
Ha ku soo qarxiyeene, haddana waxa lagugula taliyey in aad dhibaato kale aad samaysidoo oo aad filin soo jishid, maadaama aad jilaad tahay, fanaanad aad tahay, qof taalanti aad tahay, inaad fiidyowgii baashaalka ahayd ku jirtid mid aad ka dabageysid ummadda Soomaaliyeed lagugu yiri ku qanci. Arrintaas qancidaasina waa meesha anigu kaaga hadhay, Soomaalina kaaga hadhay. Waayo waxa fiidyowgan iga soo baxay inaad fiidyo, please, talaan ku siinayaa, arrintan waxba lagama qaban karo, way isku dhammaatay, Soomaalina way aragtay. Haddii aad awoodi kartid, safaaradda Soomaaliya tag, adiga ilmahaagoo nabad qaba dib wadankii ugu soo noqo. Hargeysa cadey imow, Hargeysa qurux badan imow, halkaa nabadgelyaad ku qabtay, qurux baad ku lahayd, cidi kuma soo duubi jirin, cidi kuma dhibaateyn jirin. Dadkaaga iyo dalkaaga ku jecel ku soo noqo. Ee dhibaatadan aad cagahaaga ku doonatayna dib uga soo noqo. Ilmahan yarna Yurub haddaad la tagtid, ayay macaan, waa lagaa qaadanaya. Waayo qofku inta badan waxaan ognaa gabdhaha miidiyaha ka ooya balwad bay wada leeyihiin, kuwa lasoo duubay iyo kuwa aan lasoo duubinba ilmaha laga qaato. Ilmahan mas-uuliyaddiisa maba qaadi kartid. Marka ayaya macaan, adaan ceeb ii arkin, wadankeena kusoo noqo, Hargeysa kusoo noqo, guriga iska deg, jaariyad iska qabso, maxay wadankeena ilmaha yarna badbaadi, naftaadana badbaadi. Adiga miidiyaha waxaa kaa duuban kilibyo aad leedahay waan isdilayaa oo naftaya nacay oo waan isdilayaa, waan isgubayaa. Waxaasoo dhan markaad hadhowdii Yurub tagtid, dee ilmaha waa lagaa qaadanayaa. Marka adoo naftaadana badbaadsanaya, mas-uuliyaddaada, ilmahaaga yarna badbaadsanaya, absolutely soo noqo. Ay wixii kugu dhacay lahaana way kugu dhaceen, qadar Ilaahayna weeye, qadar Allah, maasha Allah. Arrintan way ku dhacdayo, qadar Allaba waa la qaataa. Waxani way dhacaan, gabdho kaa horreeya bay ku dhaceen oo magac leh sidaada oo sharaf leh oo qurux badan oo miidiyaha ku jiray baa lasoo qarxiyey. Arrintaa ayay duuduub ku qaado, annagana waan kula liqaynaa oo dadka ku jeclaaya oo shacabkii aad u heesi jirtay ee ku jeclaaya. Ayaya soo noqo, ilmaha yarna gaalaha inooga geyn, adiguna ha dhibaatoobin. In enough is enough, dhibaato in kugu filan farqa kugu filanba.
Ma dhamaysatay, Darwiish Geerale?
Waayo dadkan kula talina inaad yarmuudiga gal, cadow baad gacanta ugu jirta, cadowgaad gacanta ugu jirtaa.
Dee inaadan Inanta maad waaninaysaa mise ra'yigaagaad ka bixinaysaa? Meesha waa ra'yi.
Inaadeer dee Jaamaca muudiga geli, inaadeer aan hadle.
Su'aal baan ku weydiinaya. Dee Jaamac maaha, inanta sibaad ugu soo dhiibatay.
Inaadeer ama aan waaniyo ama aan ra'yigayga ka bixiyo, muudiga gal.
Dee waani maaha, Tuumbaraac baad samaynaysaa inaadeer gabadh baad isugu sii tuumbaraacaysaa.
Dee muudiga gal inaadeer inaad waad xanuunsanaysaa muudiga, xanuunsanaysaa, muudiga gal inaadeer, maxaa waad xanuunsanaysaa, muudiga gal.
Haye, soo gaabi bal.
Muudiga gal inaadeer.
Ila dad baa u fadhiya meesha inay hadlaan.
Wax miidiyaha yaala eeg, anu wax miidiyaha yaala waxba kama bedeli karo, waxna kuma dari kare. Gabadhan walaashaya miidiyahay ku jirta, anu waxba kuma dari karo, video kama hayo, kama keeni karo, cay ma saari karo, dulmi uma geysan karo. Marka anigu inaadeer khalad haya arkina, muud gal. Anigu waxaan ku leeyahay cadow baa la socotaa xiisey. Kow, qofku maaragtay baahiyihiisa gaarkaaba cadow ku noqon kara. Qofku balwad markuu leeyahay, balwaduyada cadowa taas ay tahay. Waxa cadow kuga ah rakaabkaaga, cadow kuga ah la taliyaashaada, cadow kuga ah. Biliis ayeeyo, soo noqo, wadankii ku soo noqo, safaaradda Soomaaliya tag, adiga ilmahaagoo nabad qaba dib Hargeysa uga soo deg, guri yar iska deg, maxay tole, jaariyad yar iska qabso, shaqaale iska qabso. Iska nabadgal.
Jaamac waan kuu soo laabanaya aniga.
Inaadeer muud gal, inaadeer muud gal.
Dee Inaadeer in caawa dhan bay kaa soo horreynay, saacad baad hadlaysaa.
Muud gal de, naa maxaa ku hayay gabadha?
Maad waalan
Maxaa inaa de muud naga gal inaadeer, ay marabna waa rabadaane.
Dee aanu hadalnay Haddaba naga xidh, annagaa kaa soo horreynay ku Waan ku ixtiraamee.
Waa rabadaane, muud gal, cay marabne, muud gal, muud gal inaadeer, cay marabne.
Waan ku ixtiraamee. Ilaa maad qol baad leedahay, qolkaaga soo furo.
In yar isuga, in yar. War maxaa dhacay? Koolaa soo galay, in yar, in yar.
Dee Jaamac, saacad bay inantu wadaa meeshana ra'yiga
Muud gali Jaamaca, rabadaan waa cay marabne, muud naga gali.
Okay. Dhal Darwiish Darwiish as maxay ahayd?
Soo gabagabay.
Waan soo gabagabaynayaaba, waan soo gabagabaynaya.
Darwiish Geeraley, ar Darwiish Geeraley, canjalad maa soo liqday? Haye, u soo gabagabe, ilaa khayra ku siiye. In yar ina Darwiish.
Haye, waa soo gabagabaynaya, muudiga geli.
War Daraawiishtiyaa meesha isku qabsatay, balaaya idigu dhacday. War jooga, war kala jooga.
Haye, muud geli.
War kili cidna iskuma qabsan, Jaamac.
War kala Haye.
Dee inaad isku ka
Haye, suga, haye.
May wallaahi inaad gabagabay.
Haye, war suga, war war Dhulbahantaan, war Dhulbahantaan anytime ay waalan karaane.
Haye, muud gal, muud adigu muud gal, dhib inaad muud gal, muud gal.
War Dhulbahantaan suga.
Muud gal.
War Dhulbahantaan Jaamac
Dee miyaan iska Jaamaca miyaan iska degaa inaad?
Haye, haye, in yar ina Darwiish sug. Waaye, haye, one minute ha dhamayso.
Muud gal. Ee horta dhegeyso, annaga ma rabno dadka Soomaaliyeed ee Liibiya jooga, giddi waa wada Soomaali, gobol kastay ka yimaadeen. Hadda waxaan maqlayay Sacad Muuse gabadha baaskoolad ku hayay, waxaan maqlayay gabdha Sacad Muuse a dhibaateeyey, waxaan maqlayay maxay tahay, Soomaalidii baa qabiil qabiil isku layn. Giddigiin addoomaad tihiin, dad la kala iibsanayaa tihiin, waddan aan waddankiinii ahayn baad joogtaan, qabiil ma kala lihin.
One family baa tihiin, luuqad Soomaaligaad ku wada hadashaan, waa madaxiinaa la kala iibsanay, addoon baa tihiin, addoonna qabiil male.
Xoogaa ku soco.
Isna daaya.
Sacad Muuse Gabadha dhibaateeya la dhahay, kuwa Sacad Muuse ka dhaanso, ku soco xoogaa, xataa xoraa tahay.
Maya, anu ma aaminsani Sacad Muuse inay dhibaateeyeen.
Xoraa tahay, ku soco, haye.
Anu ma aaminsani Sacad Muuse inay dhibaateeyeen. Libiya iyadaa dhibaato ah, ummadda Soomaaliyeedna waa meel lagu kala iibsaday, addoommo ku yihiin. Anu mana aaminsanin qabiil loo kala saaro. In Habar Jecliya Sacad Muuse la iska hor keenana absolute right maaha, waa khalad. Ee arrintaana waxba kama jiraan. Sacad Muuse ayagaaba Libiya ku dhibaataysan, ayagiibaa dhibaato ku qaba, dowlad kama aha, shuurdada ma haystaan, ayagii baa la iibsanaya, addooma ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana meesha addooma ku ah. Qabiil xoog ku lihina ma jiro. Sacad Muuse Hargeysa ma joogaan, Gabileyna ma joogaan, Liibiyana waxba kama aha. Dadka la kala iibsanayay ka mid yihiin. Reerka islaameed sharafta ayaan loo gafin, cid ay dhibaatayn karaanna ma jiraan. Dadka dhibaataysan oo dulmanayaashaabay ka mid yihiin. Gabadhaa haddii tala anigu waxaan kusoo gabagabaynaya, Hargeysaha lagu soo celiyada ilmaheedoo nabad qaba. Wixii ku dhici lahaana way ku dhaceen. Balwadana fanaaniintu waa leeyihiin. Fiidyowgan jiliinka ana in la ceebeeyo unbaa loogu talagalay. La taliya khaldan baa kula taliyey.
Ee Darwiish geeralay sug. Darwiish geeralay sug, adiga ma sug, bal sug, ha hadasha gabadhan. Ar Darwiish geerale, ina Darwiish hadalba arga ar Darwiish geeral canjilada soo liqday maanta, anaa daalay, iyadaa hadlay, anaa daalay wallahi.
Bismillah. Idhegeyso. Horta 573 qof baa jooga ee nebiga ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waana Ramadaane, sala Allahu calayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Horta yaan la isqa qabsanin. Qaar baa Sacad Muusa inaba Habar Jeclaa. War Isaaq waa Isaaq de realitiga marka laga hadla de Oo runta loo sheego, Isaaq waa Isaaq, inantarna waa Isaaq.
Haye.
Wixii wax u geystay Isaaq waa Isaaqun. Already aniga ra'yigayga maanta haddaan runta ka hadlo oo aan maskaxdayda fiiriyey, qof bila'aadana oo ceebtiisa bannaan keeni lahaa ma jirto. Gabadh jecel inay ceebtayda bannaanka keentana ma jecla. Dadkan le muxuu ahaa, jilniin bay samaysay, sidii horey samaysay. War qof jilniin samaynaya sharaftiisa ku samaynaya ma jira de reality marka laga hadlo. Gabadh caan ah oo magac leh oo dadka magac ku lehna jilniin ma samayn karto. Tan labaad, mid kale nii sheegaya, waxaa tiri Liibiyaanku in adeerta meesha ka degtaa mid kale ku siilaya. Liibiyaanku baa tiri qof sigaar qabanaya ma uma baahna, lacag bay u baahan yihiin. Qofka bini'aadanka haddii uu kaa dhex arko rikaato, imisa hablood baa Soomaaliya jooga rikaato lagu haystaa oo maalin kasta lacag lacag dira? Ma isweydiiseen inanta Liibiyayba joogtaaye imisaa lacag dira oo lacag bixiya oo adduunkan jooga? War runta ha laga baqa dee, Rabadaan weeye, iil baan igelaya. Qol baad wax ku shidanaysaan, Fiyuus baad ku hablihii Soomaaliya joogay bay ahayd kuwii rikaatada lagu qaqabanayay oo lasoo duubay iyagoo la kufsanaya.
Sax, way buuxaan, way buuxaan.
Oo realitiga ha laga sheego. Halkaas ahayd Nairobi ahayd. Nairobi maxay naga xigtaa? Soo Africa maaha? Hablaha rikaatooyinka lagu haysto oo maalin kasta dukaankooda ee lacagtooda laga qaato. Oo realitiga runtaa lagu sheega dee. Inan yar baad ka dhex aragteen, inan yaroo rajaad ka dhex aragteen fiyuugiina, inan yar baad aragteen inaad soo ceebaysaan. War Ilaahay ka baqa. Horaa loo yidhi kamba gabadh mid isba dheera. War maanta waxa xiis ku dhacay birina adigu ku qabsan doonaa. Realitiga marka laga hadlo xaqiiqiyan, intaad inan taayar aad u inan taayar intaad ku diganaysaan, qof kastaba berrito waxaan way sugaysaa. Reality marka laga hadlo, intaad views baan ku shidanaynaayo, qol baan sheeganaynaayo, sidanaan samaynaynaayo, waxaas baa iskala dhamaada. Anu mid baan odhan lahaa, labadan video waan daawaday. Inanta rikaata lagu qabsaday, waana laga duubay. Dadkay ehelka moodaysa, ama ehelkeeda ha ahaado ama dad shisheeye ha ahaadaan, qof xunna ehelba ma leh. Hadda runtan ii sheegaya, qabiilkaasuu ahaayo Sacad buu soo war qof xun ehel ma leh. Qofku hadduu xun yahay qabiilka ma dhalan. Realityga marka laga hadlo, inantaas yar iyadii baa dhiban, iyadii baa hooyo la'aana, iyadii baa halkaa bilaa lacag ku ah maanta. Wallahi inaanan garanayn xiis anoo kaamarad ka daawada maaha, aqoon badanna iskuma lihiin, ma fahanteen? Marka anu waxaan leeyahay inantaas Ilaahayna walaal ha kuu boogadhaya ceebtaada. Wixii waana Rabadaan, bil Rabadaana, wixii adiga ku dhibaateeyeyna Ilaahay deg deg haaga soo saaro. Jaamacanu intaasaa nooga baxayaa, laakiin anigu inantaa ma dulminayo, berrina lay odhan maayo waa dulmiday. Ilaahay abaalinta aakhira la hortegayaa. Boodii tahay hadal bahaya Jaamac bahaya fiidiyoyada.
Asalaamu calaykum. Asagaa qaybinaya miyaa? Bal fiidiyoyada Bal bal fiidiyoyada alii soo diray, bal maba arkine.
Isagaa qolkiisa ka shidaya. Maba arag baanu fiidiyoyada markaan dib u eegay Fiidiyoyada dib markaan u eegay inanta
Sax.
Maya, videoga wiilka asagaa daaray, asagaa daaray.
inan la rakaataynaya baskoolad lagu qabanaya.
Acuudu acuudu, ha igu soo celiyo bal. Horta aniga horta Soomaaliya waan idin salaamayaa.
Laakiin
Asalaamu calaykum.
Maya, dhowr jeer baan daawanay, laakiin gabadha waa rikaatoon baa lagu hayay.
Okay, ma yarta qurux badan ee falanqadeedan ka dhiibanaya. Ina Darwiish waa ku salaamayaa, ina adeer.
Ku soco, ku soco ina darwiish.
Horta aniga horta waxaan leeyahay, horta haddee i maqlayso codkaana ha loo duubo gabadhaas ya. Horta ina adeer, Maxaa la dhihi jiray, Xiisay, horta gabar yaraa tahay oo qurux badane, hal baby basaa haysataa. Ilaahay ha kuu daa adigii babygaaga, magaalo nabad een Ilaahay ha ku keeno. Horta gabadhaas faataxada loo maro. Horta kow Ilaahay maxaa la dhihi jiray, waxaan oo maxaa la dhihi jiray, ayadana waxaa laga yaabaa inay horta qofku Ilaahay jecel yahay ayaa mar walbe oo horta u ixtixaamaa. Marka itixaamadan waxaa lagu fiirinaya, laga yaabaa dulqaadkeeda, nolol raaxo badan inay uga dambeysaa laga yaabaa, ma fahamte? Marka maasha Allah, gabadhaas oo qurux badan oo wadan nabad imaaday ee u kala kacday oo marba sidii maxaa la dhihi jiray dumarka qaarkood hadda meeshaan.